Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ugu dambeyn xabsiga laga soo daayay kadib muddo 2 sano uu halkaasi ku xirnaa. Waxaa la sheegay inuu markaasi u xirnaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaan ku hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dabcan ku eedeysay inuu ku xadgudbay jiritaanka ee ummadeed iyo sidoo kale qarannimo ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxay markaasi sheegeen amaba xilligaasi lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo oo labaduba ku yaala magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex, Somaliland. Waxa uu u xirnaa xukuumadda Somaliland ee uu haatan hoggaan ku hayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa markaasi muddaxileedkiisa uu ku ekaa, sida ay sheegeen dabcan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, 13-dii bishii 11aad ee November sanadkan sii dhammaanaya 2022-da. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaanka weli sii jooga, isagoona sheegay in inta guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay halkaasi doorasho ka qabanayaan uu hoggaanka sii joogi doono. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in wixii ka dambeeyay 13-dii November aynan u aqoonsaneyn madaxweyne inuu u yahay Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa yaraatay cabsi laga qabay xiisad ka dhalan doonto muddaxileedka dhammaaday ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, walow 2 sano ay ugu kordhiyeen golaha guurtida ee Somaliland inuu hoggaanka usii hayo Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo markaasi 2 sano ah. Waxaa la sheegay in xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ay wadahadallo u socdeen, kuwaasi oo natiijada kasoo baxday cidi aynan ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, sida la aaminsan yahay, waxaa xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon soo daadejiyey ka hadalka ee goobo waxbarasho ku yaala magaalada Hargeysa, si gaar ahna lagu magacaabo Abaarso iyo sidoo kale Barwaaqo, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay yihiin goobaha waxbarasho ee ugu tayada wanaagsan ee ku yaala Hargeysa. Hase yeeshee hadalkaasi uu kasoo jawaabay Coldoon ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi ku sugnaa muddo saacado kooban ah, saacadahaasi koobanna uunan ku ogaan karin waxa saxda ee ka jira dugsiyadaasi ama goobahaasi waxbarasho. Hadda markii xabsiga laga soo daayeyna wuxuu sii adkeynayay inuusan joojin doonin ka hadalka waxyaabaha dhibaateynaya dhaqanka iyo diinta dadka Islaamka amaba ummadda Soomaalida ah, uuna ka hadli doono ilaa iyo markaasi inta xalkeeda laga gaaray. Hase yeeshee dad badan ayaa waxay sheegeen in Cabdimaalig Muuse Coldoon arrinta uu ku hadlayo darteed mar kale uu ku muteysan karo in xabsiga dib loogu celiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi war farxad leh noqday, sidoo kalena ay ku farxeen dad badan oo daneynayay inuu xorriyadiisa dib u helo, in Cabdimaalig Muuse Coldoon ugu dambeyn laga soo fasaxay xabsiga uu ku xirnaa muddo markaasi 2 sano ah. Saxafi Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa laga sii daayay xabsiga weyn ee Hargeysa kadib markii uu dhameystay muddadii 2 sanad ahayd ee lagu xukumay ama ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee Hargeysa. Bilowgii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2022-da ayay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ku xukuntay ama ku dhawaaqday in Cabdimaalig Muuse Coldoon wax dembi ah lagu waayay. Hase yeeshee xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaatay go'aanka maxkamaddu ay gaartay, waxayna taasi horseeday in Cabdimaalig uu xabsiga ku dhammaysto muddo 2 sano ah oo lagu xukumay, taasi oo ku ekayd 22-da bisha ee Disembar ama 12aad ee sanadka 2022-da. Booliiska Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa Coldoon xabsiga u taxaabay bishii Agoost ee sanadkii 2000 ama sanadkii aynu soo dhaafnay 2021-da. Wareysi uu markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon uu bixiyey maanta ayuu kaga hadlay dareenkiisa ku aadan sii deyntiisa iyo waxa uu kala kulmay xabsiga. "Ilaahay baan u mahadnaqayaa," buu yiri, "oo xorriyadeydii dib iigu soo celiyey. Allihii qadaray inaan xabsiga galo, allihii markaasi qadartiisu ahayd in markaasi aan dhibaatooyinkaasi soo maro, kheyr bay ii ahayd runtii. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan helo xorriyadeydii aan xaqa u lahaa," ayuu yiri Cabdimaalig Muuse Coldoon. Isagoo ka hadlay xaaladda gudaha xabsiga ayuu yidhi: "Wax dhibaateyna oo aan kala kulmay gudaha xabsiga ma aysan jirin oo aanan ahayn in xorriyadeydii layga qaaday ama uu qof bilaa xorriyada aan ahaa." Sida lagu xusay warqadda xeer ilaalinta, Cabdimaalig waxaa loo haystay dhowr arrimood oo markaasi ay ka mid yihiin eedeymaha loo soo jeediyey inuu bartiisa Facebook ku faafiyey warar dacaayad iyo been abuur oo ka dhana iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, inuu faafiyey dacaayad qaran dumisnimo ah, inuu cambaareeyey ummadda Somaliland iyo qarannimadooda. Cabdimaalig ayaa iska fogeeyay dhammaan eedeymaha, isagoona sheegay inuusan faafin wax markaasi dacaayada iyo eedeymaha kale loo soo jeediyey intuba ay yihiin waxyaabo aanan xaqiiq ahayn.
Sanadkii 2021-dii markii ay dowladda Somaliland xirtay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa sare u kacay dhawaaqyada codadka kala duwan ah ee looga hadlay xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dadka kasoo horjeeday isaga ayaa markaasi ku eedeeyay inuu u badnaa soo bandhigidda dhaliilo iyo eedeymo aanan cadeymo ku filan lahayn, badanaana uu iska hadlo wax aanan qusaynin uu ka hadlo. Hase yeeshee kuwo kale oo taageerayay waxay u arkayeen shaqsi xaq u dirir ah oo difaacaya diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay. Coldoon ayaa wax ka yar inta aanan la xirin barihiisa bulshada ku baahiyey dad uu sheegay inay dhaqan xumo ku faafinayaan gudaha Somaliland. Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ku magac dheer Jenaraal Jiir ayaa markaasi ka mid ahaa dadka ka hadlay kiiska xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sheekh Jenaraal Jiir oo kulan diimeed oo weyn kaga qayb galay magaalada Hargeysa ayaa madashii kulanka kusoo hadal qaaday sababta dhowr markaasi goor culimada loogu eedeeyay inaysan ka hadlin arrinta Coldoon. Waana la dhibay inagoo kheyrka markaasi wadno, waxaa nagala maagay social media, waxaana nala leeyahay maxaadan uga hadlaynin ninka Coldoon ee la xiray, ayuu yiri Sheikhu. Sheekh Jiir oo sii watay ka jawaabidda arrintaasi ayaa waxa uu markaasi ka bixiyey eedaha loo jeediyey, waxauna yidhi: inagu ma lihin wax sax iyo waxa markaasi qaldan, ma aanan jeclaysan sida uu kusoo markaasi isku soo qotomiyey dadkiina wax meel kasta kusoo qoro waa la kulanteen. Muuse lacag iyo boorso ayuu idiin dhiibay. Waxaa intaa uu ku daray in Alla dartii ay ugu markaasi yeerayaan, innagana Alla dartii baan u qaabilaynaa haddii ay markaasi kasoo farxashaan waxa ay gacanta kula jiraan. Isla madashaasi waxaa joogay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo isna dhankiisa ka jawaabay codsiga Sheekh Cabdirasaaq Jiir, wuxuuna sheegay in diinta ilaalinteeda uu madaxweynuhu ku dhaartay, kiiskaasina uu maxkamad jiro. Waa xilligaa madaxweynuhu wuxuu ballanqaaday inuu diinta Ilaahay ilaalinayo, laakiin qofka haddii uu u qalmo yaanan la xirin, dee meelna kuma taalo, ayuu yiri. Dhanka kale wasiir Khaliil ayaa waxa uu xilligaasi sheegay in diinta looga soo gabanin ama markaasi loogu soo gabanin oo wixii diin ahna diin loo daayo, wixii markaasi sharci ahna sharci loo daayo. Waxa uuna xilligaasi hadalkiisa u dhigay sida tan: haddii aynu nahay culimo iyo dowlad, ileen dad walaalo ah baynu nahay, in wax xun dalkeena aynu ka qabanno iskuma khilaafsanin, laakiin wixii ujeedo kale oo siyaasadeed leh waxaynu leenahay yaana la iskhiyaamin. Diinta cid waliba inaga uga lex jeclo badan, waxaan diinta hubnaa inaynan ogolayn oo dastuurkeenu uu mamnuucay in wax diinta Islaamka ahayn aanan lagu faafin, waana markaasi dembi weyn. Si kastaba ha ahaatee, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaga markaasi xorriyadiisii dib u helay ayaa waxa uu sheegay inuu ku taagnaan doono waddada xaqa iyo udoodida diinta Islaamka iyo wax walba oo markaasi dhib ku ah ama liddi ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, uuna markaasi sii wadi doono ka hadalka arrinta markaasi Somaliland ka jirtay markii la xirayay uu sheegay ee markaasi in dhaqan aanan habbooneyn lagu faafinayo gudaha magaalada Hargeysa.